Mahadcelin aan u mahadcelinayno guddiga doorashada ee federaalka FIIT markay soo saareen go-aanka ah kursiga Hoob 86 in habraaci loo maray uu khaldanaay, laguna celiyo doorasho. Guddiga dhaqanka ee Reer Xasan bishii 5 bishii Febraayo ee labaad 2022-dii wuxuu u gudbiyey waraaq guddiga FIIT ee doorashada federaalka, isagoo u sheegay guddiga dhaqanka ee Reer Xasan ay u sheegeen in kursigaas la boobayo, habraacii la rabay in loo marayna aan loo marin. Guddiga waxaan uga mahadcelinaynaa warqaddii ayadahayd inay ka jawaabeen oo ay raaceen. Walaalayaal, qofka ama raximnimada kuma jirto in qofku uu sameeyo awoodda uu haysto inuu samayso habraac isaga u gaar ah, uu soo aruursado oday dhaqameedyo iyo ergo asaga u gaar ah oo uu ku magacaabay inay ergadiisa tahay, kadibna meel ku xaraystay, kursigiina xirtay oo yiri: "Cid aan aniga ahayn oo la dooranaa ma jirto, cid aan aniga ahayn oo la dooranaa ma jirto." Ergadii markuu meel ku xaraystayna yiri, maaragtay, waa lay doortay, 70% intaasaan helay. Raximnimada iyo dhaqanka suuban ee Reer Xasan kuma jira, ka midna ma ah. Annagoo ku faraxnay go-aankii FIIT ay soo saartay oo ah in lagu celiyo kursigaas doorashadiisa, ayaa waxaa nooga sii daray oo musiibo kale Reero Xasanka ku noqday, beesha Reero Xasan ku noqday, in la aruuriyey saraakiil ciidan oo maaragtay booliis iyo military isugu jiro, xildhibaano Hirshabeelle, xildhibaanadaas oo u taagan burburinta iyo kala qaybinta beesha Reero Xasan, siday usii kala fogaan lahayd u burburin lahaayeen, ayagoo u taagan xildhibaanadaas iyo dad shaqaale ah iyo odayaal masaakiin ah oo lasoo aruuriyey oo la yiri waxbaa la idin siinaa. Intaasaa marka waxaa lagu magacaabay guddiga reero dhaqanka ee Reero Xasan. Guddiga reero dhaqanka ee Reero Xasan waa la yaqaanaa. Waraaqdii ka soo baxday guddiga dhaqanka ee Reero Xasan ee 10-ka ahay oo maaragtay guddi doorashada ee federaal ee FIIT loo gudbiyey guddiga dhaqanka ee Reero Xasan waa kaas. Waa mid la yaqaano, waa mid uusan muran ku jirin, waa mid Reero Xasan oo dhan ay u dhan yihiin. Guddigaas ayadoo la baal maray oo maaragtay la hareer maray ayaa kursigii maaragtay si boob ah lagu soo qaatay. Waadna ogtiin dee, xaq darro Ilaahay ma jeclo, dhaqanka suuban ee beesha Reero Xasanna ka mid maaha in wax la boobo. Kursigaas isaga ah waxaa u taagnaay intaas oo musharax, intiiba waa loo diiday ayadoo laga faa'iidaysanayo awoodda dowladnimo ee la haysto. Haddaba guddiga dhaqanka ee Reero Xasan ee ku xusan waraaqda sumadeeda ee ahayd 50 ee soo baxday 5-tii bishii Febraayo 2022-dii, guddigaas ayaa maaragtay ii sheeg guddiga dhaqanka ee Reero Xasan ah. Guddigaas marka wuxuu soo dhaweynayaa oo uga mahad celinayaa go-aanka ay gaareen guddiga dhaqanka FIIT ee maaragtay doorashada federaalka ah. Waxaa kaloo uu guddigaas diyaar u yahay in dhammaan musharaxiinta u taagan kursigaas ay ka qayb galaan, la dah furo xalaal ayadoo ahna la qabto, ciddii ku soo baxdana oo uu ka mid yahay dadka maaragtay hadda u ololeyna oo saraakiisha ciidanka iyo u aruursana iyo dadka shaqaalaha iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee dalka dhexdiisa balaayada iyo maaragtay ku wado khaa'inimada, waxaa waayo waxaa diyaar u yihiin in loo tartamo beesha ciddii usoo baxdo Oo u matalaysa maaragtay kursigaasna ee maaragtay diyaar u yihiin. Maxaa yeelay kursigan Hoob 86 waa kursi nabadeed, waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi rabo inuu dadka kula noolaado wanaag iyo samafal iyo maaragtay daris wanaag, matalaad rasmina in loo helo. Guddiga dhaqanka iyo odayaasha reer Xasan, aqoon-yahaniinta maanta waxay isugu yimideen intaas, waana ku mahadsan yihiin guddiga doorashada federaalka ee FIID. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.